Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo nugu kuurgeli doono gaadiidka ka shaqeeya magaalada Cadaado, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Magaalada Cadaado ayaa labadii sano ugu dambeysay waxaa kusoo badanaya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka, kaasoo inta badan u kala gooshta xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado. Mootobajaajku waxay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro fara badan oo warshaqo la-aan hore u ahaa. Inta badan mootobajaajku waxay ilaamaha ammaanka ku eedeeyaan inay falal amni darre ka geysato gudaha magaalada. Taliyaha qaybta wadooyinka maamulka Galmudug Daahir Cabseer ayaa waxa uu ku sheegay mootobajaajka mid inta badan ee geysata falalka amni darro sida afduubyo iyo sidoo kale kufsi lagu geysto haweenka. Taliyaha oo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Magacayga Daahir Maxamed Xasan layihahdaa, taliyaha taraafikada qeybta nabadgelyada wadooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Maxamed Xasan. Mootobajaaj dhibna way leedahay fara badan, faa'iido fara badanna bulshada way u leedahay. Marka la isku qiimeeyo waxa ay bulshada u qabanayso iyo waxa ay dalka ku haysana, waxaa badan waxa dhibka ay ku hayso bulshada. Waxaa ka mid ah kufsiga haweenka, waxaa ka mid ah tuugada beledka dhacda, waxaa ka mid ah jidgooyada wadada laga shaqayn la'yahay oo meel laga mara la'yahay. Intaasoo dhan baa ka mid ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa naga haystaa horta waxa weeye taraafikadu qaybtani male wax gaadiida oo ay ku shaqayso, sida wiishashka wixii qaldan lagu qabto oo dhan male. Marka waxaa naga haysta dhib aan caadi ahayn, waayo wixii gaarigii oo cararaya taarga male, buug male, wax uu leeyahay ma jirto, waa isku wada nooc, wax kala yaqaana male. Halkaa hadday kugu jirdho wax lagu qabtaa ma jiro.
Wax liisin ah, wax maaragtay target ah oo lagu aqoonsan karo taraafikada wadooyinkaa tihiin, maxaa diiday inaad u samaysaan target lagu kala aqoonsado, maadaama ay yihiin gaadiidka ugu badan ee bulshada isticmaasha, haddana ah gaadiidka ugu dhibka badan?
Wax kale lama diidin, tabaryaro baa noo diiday, maadaama aanan waxa wax ku qaban aanna haynin, nagana orod badan yihiin. Qofkana markuu wax geysta oo cararayo, waxaad ku qabataan aadan haynin. Tabaryadaas unbaa noo diiday mooyaane, waa u taagana 24 saac inaan qabanno wixii aan ka gaarno. Dadka hadda baabuurta wata waxayba dhasheen dowladda Soomaaliya kadib, dowladdu ma ay arag. Marka waxay u baahan yihiin wacdigelin. Waana u samaynay, wax walba meel baanu geynay, wax walbaan u sheegnay, wadooyinka kuwa qaldan, kuwa saxan, inta waan u sheegnay. 14 kiiba boqolkaan aqaanaan ka aragsan miyaa ayaa ka adag. Marka hadda abaabul baan ku jirnaa, haddii Ilaahay idmo, inaan kulligood maaragtay aan shaqo xoogle ka qabanno, maadaama maaragtay ciidanka booliisku hadda xoogaa tabartiisu aada u soo ronaanayso. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan wax uga qabanno, maadaama hadda dowladdii ay noo hagaagayso, maalinba maalinba wax noo sii kordhayaan. Dhib ka badan bay sameynayaan oo qofkii gaariga karaysa hadduu qof keligiisoo dumara noqdo way la cararayaan, shaqooyin kale ayay la gelayaan, ma garata.
Ugu dambeyn taliya, maxaad ugu baaqaysaa wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Cadaado, maadaama ay shaqo abuur u tahay dhalinyaro fara badan oo ku sugan degmadan Cadaado?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore inay waxa xumaanta iska ilaaliyaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan waxa xun, hadday jidgooyada tahay iyo hadday kufsigaa tahay iyo hadday tuugo tahay, intaba inay ka waantoobaanan ugu baaqayaa.
Sharciga ah idinkaga degsan arrintan mootobajaajta ee aad inaad kula dhaqantaan aada doonaysaan muxuu yahay? Faallada inaga sii.
Sharciga 113 qodob waa kana, isaga ayaa qof walbaaba dembigii uu galo, maxaan ku rahdaa, lagu xukumaa ama loogu sameeyaa.
Marka laga soo taga taliyaha hadalkiisa ayaa dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajka waxa ay dhankooda sheegeen inay tahay mootobajaajku shaqo abuur ay dhalinyaro badan noloshooda ku maareeyaan. Waxa ayna sheegeen inay tahay caqabado looga hor istaagayo shaqada dhalinyarada inay mootobajaajka lagu eedeeyo inay falalka amni darre ka qayb qaadato.
Salaam Nur Xasan, waxaan ahay mid kamid ah odayaasha bajaajyada magaalada Cadaado. Wallaahi caqabado badanaa iska jiro. Marka si loo eego caqabadaha badan oo iska jira, waxaa waaye dadka dhalinyarada ah oo ku shaqaysta gaadiidkan, muxuu ahaye, waxay kala kulmaan caqabadooyin badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah dadka loo shaqaynayo waxay ku leeyihiin waa yar tahay iyo waxyaabo saasa ay leeyihiin. Dhalinyaradaada ku eegayaan Shaqadanimada shaqadaada ma eegayaan, waxay eegayaan adiga kaliya, qaab ahaantaada xitaa ma fiirinayaan. Waxay ku leeyihiin waa yar tahay, way ku niyad jebinayaan, waxay ku dhahayaan ma shaqaysan kartid. Waxaa waaye dhalinyaradan ma u baahna waxaas. Barnaamijkaas in lagala hadlo waxaa loo baahan yahay in shaqada lagu dhiirigeliyo dhalinyarada oo la yidhaahdo shaqo fiican ha haysaan, waxaa ahay shaqadiina hadda ku jirtaan waa inaa laban laabtaan. Dhalinyarada waa in lagu dhiirigeliyaa, ma aha in laga niyad jabiyo. Caqabadahaasna waxay kala kulmaan dadka waaweynka.
Waddooyinka waxa ay eedeeyeen bajaajleyda oo ay sheegeen inaysan khibrad u lahayn wadidda mooto bajaajta. Maxaa ka jira arrinkaas?
Wallaahi barnaamijkaas horta bajaajyada way jirtaa dad saasa, laakiin ma ku badno. Boqolkii adiga hal qof waaye, ma halkaas qofna ma aha in bajaajyada shaqadeeda dhan maxaa loo yiraahdo ayaka dhan ma ahan, ma si fiican ma wada yaqaan. Sabab badan ay keentay sida hadda aan kuu sheegayo kale, dhalinyarada caqabada niyad jebin ay kala kulmayaan. Dadka waaweynka way niyad jebinayaan, waxay dhahaan ma shaqaysan kartid, dhalinyaraa tahay, waa yar tahay. Marka si haddii loo eego dhalinyarada ma u baahna waxaas in la yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay in shaqada lagu dhiirigeliyo oo la yiraahdo shaqo fiican aa haysaan. Waana haddii sabab hadeertaan haddii la yiraahdo ma shaqaysan kartid qof dhalinyaro ah, adiga qaab ahaanta haddaan ku hataa ma shaqaysan kartid, waxaa waa dhib badanay ku keenaysaa. Dhibkay keenaysa waxaa ka mid ah dhalinyarada haddii lagu dhiirigelin shaqadooda, muxuu ahaaye, waxay noqon kartaa tuuga noqonayaan, gangistare noqonayaan, muxuu ahaaye, qaar waxay noqonayaan isbaaristayaal haddii dhalinyarada ayna shaqaysan. Marka shaqadooda in lagu dhiirigeliyo waaye, dhalinyaradana lagu bajeeyo waaye intay mustaqbalkooda ka gaarayaan. Caqabadooyinkaas badanaa ka daba imaanaya, dhalinyarada jirbijiif ay ku noqonayaan, dhibaato badanay kala kulmayaan. Barnaamijkaas saameyn intaas la ega nagu yeelanaysa.
Aniga in weyn baan mootaaleyda magaaladan Cadaadad baan ka mid ahaa. Haddaan ka mid ahana, maadaama hadda beryahan dambe oo hadda caqabado badan baa ayaantan mootaaleydeena nagu soo kordhay. Nagu soo kordhay ma ahan annaga mootaaleydeenu shil aan geysanay ama waxyaabo badan oo aan beenay. Waxa weeyaan rag dhalinyaro ah, caruura oo iska maaragtay aan wax waxgarad ahayn ayaa fal hadda ka hor hadda ayaantan gudaheeda dhacay. Hadda sidaa awgeed baa waxaan uga qabsatay caqabado badan mootaaleydeena.
Waagaga Cabdi Xasan, maxaa ka mid ah caqabadaha ugu badan ee haatan idin haysta?
Caqabadaha ugu badan aan haystaa waxa weeyaan, annagu hadda maadaama mootaaleyda aan nahay, badanaaba waxaan qaadi jirnay oo u shaqayn jirnay xagga dumarka.
Waaya.
Dumarkuna maadaama aad iyo aad bay mootada u xiiseyn jireen, u raaci jireen, ula shaqayn jireen, meel kasta iyo meel mar kasta iyo meel kasta joogaan wayna soo wici jireen. Hadda maadaama waxaana qabsataba markaan luuq soo marno ama meel wada aan ka leexnay, ama mootada ka tag, mootaa soo socota meesha hari. Hadda waxaa nagu xigtay macnaha in ay yidhaahdaan naa ka tag mootada yaa lagu qaadan. Maadada shil aan geysanay maahan, waa wax fal yaroo wax caruurahoo aan maaragtay mas'uul qaadi karin ama aan xilkas ahayn ay suubiyeen. Maadaama intaasaan haysata bulshada, bulshaweynta reer Cadaadood waxaan u sheegaynaa in annagu aanan ahayn dad aan mas'uuliyad darro ku socda, amnigoodu uusan saxnayn. Hadda waxaan rabnaa inaan lambaro soo goosanno, aan degmada tagno, isu soo diiwaan gelinno. Waxyaabahaas baa hadda ololooda ku jirnaa. Wixii caruurana ayaga hadda waxay ila tahay meesha u taalo hooyadoodii aabahood baa u gada in ayagu ka qaadaan mooyaane, annaga hadda in wax lagu saara maahan. Ileera mootooley oo dhan wax bi'day, wixii wax baasha waa carruur, kii wax baashana falkiisa hadda waa lagu hayaa. Xilligii maadaama maxkamad la saarana wixii ka soo baxaan arkaynaan.
Shaqadeena hadda waa iska roon tahay, waa iska fiican tahay, maadaama oo aan ka aragna caqabado xoogaa nala gudboonaado oo macnaha taliyaha booliiska iyo waxaas ku leeyihiin dhalinyaro oo isku dayday gabdho iyo foodo foodo noocaasa oo dhalinyaro xoogaa iska yar. Marka dhallinyaradaasa foodo iyo wax la mid ah gabdho foodo foodeyn iyo ku kacay. Marka bajaajley dhanaa eedda la wada saara marka.
Waayahay. Waayahay, marka bajaajley haddii eedda la wada saaray, waayo cid aad uga dacwooteen ood u sheegteen arrintan inaydan adinku aadnan shaqo ku lahayn ma jirtaa hadda kahor?
May, hadda ka hor ma jirto.
Kala qaladaad waxa weeye dhacay, waxa weeye masna dad aan ku shaqaysan professionkooda ahayn oo shaqadooda ahayn, waxa weeye ee dembiyaad ay ku galeen kolleyta wey sida aan u arko.
Waayahay.
Maahana dadka muwaadinka ku shaqaysta ku xamaasha bahashan, waxa weeye professionkeeda shaqadoodu yahay, marnaba waxa weeye sharaftoodoodna kuma jirto, kumana dhaqmaan naqshadaas barbaleen kale iyo dhibaatada iyo mushkilad.
Walaalow, mootobajaaj afkay wadaagtaa, kuuba shaqaa lagu qabtaa. Waxaa jira rag mas'uuliyiina oo bahallada ku soo xamaal tegey ama ku soo shaqo tegey. Waxaa jira ciyaal falalka xunka ka shaqeeya oo matalan fashilaya shaqadii mootada fashilaya oo gaarsiiyey heer xitaa markii qofku uuna raacayo, siiba dumarka, inay yidhaahdaan yaa tahay iyo yaa ku yaqaana iyo ay nagu adkeeyaanba oo ay imtixaanna marsiiyaan.
Waqtiyadii habeenkii oo ah qaabkada waqtiyada habeenkii u shaqaysaan maadaama cabsi ay jirto laga qabo mootobajaaj.
Dabcan hadda inta badan maba qaadnaba qof laami, qofba kama qaadnaba. Qof na soo waco macrifo oo customer oo aan qaadno maahane, qof kalema hadda laamiga lagama qaadaba. Qof kastaa waa ma ku aaminayuu leeyahay, qof uu yaqaano raadsanaya.
Maxay tahay sababtaasi marka?
Waxaa keenay dad bahasha waxyaalo qalada ku sameeyey oo gabdho islaameed wax kula cararo, waxyaalo qaldan ku sameeya, shaqadaas noo soo jiiday.
Waxay ugu baaqaysaan dhallinyaradaas aad sheegtay in ay dhib ka sameynayaan?
Waxaan ugu baaqaynaa bahlada inay si muslimnimo ah oo ay ugu xamaashaan. Haddii aysan ugu xamaalanayna, inay fashilka naga daayaan oo ay waa is yaqaanaana ay bahlada ka tanasulaan.
Waxaad sharaxaad kooban inaga siidaa faa'iidada ay deegaankan u leedahay. Caqabadaheedii waan aragnaa.
Faa'iido badan bay u leedahay, faa'iido badan bay u leedahay bahasha. Bahashaan marka aysan joogin magaalada, adiga ilaa 5 kilomitir dhan kasta u baxsan tahay, waa taqaanaa. Qofku waa lugeyn jiray, taxina qofku ma awoodin, taxigu $5 buu qaadanhayaa, 6 buu qaadanhayaa, wax hore uu sheeganaya taxigu, laakiin ayada $1 qaadee igee waaye, magaalada ka koone ka koone. Faa'iido intaas leegay u leedahay.
Dhinaca kale, Cabdinuur Cilmi Jiir waa mid ka mid ah aasaasayaasha mootobajaajka oo ka hirgeliya magaalada Cadaado. Wuxuu sharaxayaa ahmiyadda u leedahay mootobajaajka dhalinyarada ku xamaalatay iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxayna Cabdinuur oo arrinkaa ka hadlaya uu sheegay inay faa'iido tiro badan ay ku qabto bulshada deegaanka mootobajaajka.
Waxaan dareensanahay Cadaado inay tahay magaalo aada u weyn. Cadaado waa caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii, xilligii barnaamijkan sidaad u sheegtaba aan asaasaynay gaadiidka loo yaqaano moota bajaajta, gaadiidkani ma ka shaqey jirin magaalada Cadaado. Sidaad og tahay, wuxuu ahaa gaadiid dadku aan ogaanay inay u baahan yihiin, maadaama Cadaado ay tahay magaalo mashquul ah, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo brogaraamo badanna aada u shaqeynayaan. Waxaan ku fikirnay in ay tahay hal abuurka ka dhiman iyo qorshaha inuu shaqeeyo ka dhiman inay tahay qorshaha gaadiidka bajaajta. Waxyaalihii aadka noogu hindiseen waxaa ka mid ahayd in dhalintu ay shaqa la'aan baahsan ay hayso, maadaama ay ku mashquulsan yihiin tahriib iyo waxyaalo kaloo la mid ah oo aan dhalinyarada dan ugu jirin. Markii aan wareysanay dhalinyarada oo aan aad dhalinyarada ugu kuurgashid, ani waxaan ka mid ahaa dhalinyarada jecel inay ku noolaadaan dalkooda hooyo. Maadaama aan jeclaana, inta badan dhalinyarada waxaan ka wacyigeli jiray inay aad iyo aad u maaragtay fikiraan, deegaanadoodana ka sameeyaan qorshe ay ku dabari karaan markii ay waxbarashadooda heerka dugsi hoose, dhexe, sare dhameeyaan, in ay helaan xirfad ay ku shaqaystaan oo aysan ugu baahan inay tahriibaan si fudud. Taas ayaa igu dhalisay inaan hindiso ama aan abuuro barnaamijkan moota bajaajta. Waqti badan oo aan geliyey kabacdina barnaamijkaasi wuxuu noqday mid shaqeeyey, dhalinyaraduna aad uga faa'iiday. Dad badan ayaa aad uga faa'iiday. Saad og tahayba, Cadaado kama shaqeydo lacagta loo yaqaan shilin Soomaaliga oo ay dad badani ku tiirsanaayeen. Dadkaasi lacagta shilin Soomaaliga ku tiirsanaahi waxay noloshooda ka dabari jireen sarifleyda oo kaleeto. Hadda dadka mootobajaaj ka shaqeeya waxay u badan yihiin sarifleyda, sababtoo tahay markii lacagta shilin Soomaaliga la waayey, waxaa la waayey sarifkii. Dadkii sarifkaas nolosha cidahooda kasoo saari jiray waxay u wareegeen mootobajaajka. Marka faa'iidada hal abuurkii aan ku dadaalnay oo isla markii miro dhalkeeda la hela waxaa ka mid ahayd boqolaal qof oo laga yaabo in ay deegaankan ka guuri lahaayeen ama si ugu noolaa lahaayeen, xaaladiisu adag tahay, in ay isla markii ka heleen shaqo iyo xirfad ay kasoo saartaan biilka cidahooda iyo noloshooda kala duwan tahay. Run ahaantiisaan ognahaba, shay kasta oo leh profit iyo faa'iido dhankiisa kale wuxuu leeyahay culays. Waxaan dareemaynaa culeysyada ay keentay oo ay magaaladan kusoo siyaasay inaysan hadda badnayn, laakiin wax un ka jiraan, sababtoo tahay magaaladu waa magaalo ganacsi, jam uu jiro, sababtoo tahay markaad dhex martay isgoysyadeeda iyo laamiyada waaweyn oo kaleeto, maadaama baashi ay ilaa hadda 150, 160 xaba caada kusii marayso, isan aada u badnayn. Sababtoo tahay waxaad dareemaysaa ayada iyo gawaarida in xoogaa uu u dhexeeyo jam oo ay darawaleynta gawaaridu dhibsanayaan socodkeeda badan, maadaama bulshadii aada ugu baahan tahay oo qofku leeyahay inta alaab iga qaad, inta aniga igee isbitaalkan igee, halkaa iga qaad. Marka waxaad dareemaysaa in oo jaamkaas ma ahane hadda wax kaloo caqabada Oo muuqda oo hadda ay ku hayso deegaanka wax oo faa'iide ah ay kusoo kordhiday maahan iyo inay u dhaweyso qof walbaahi meeshuu waqti dheer ku bixi jiray inuu u lugeeyo. Aniga ma ahi dadka qaba in ay caqabad waaweyn keentay sababto ta oo loo raaci waayo. Waxaad dareemeysaahi hadda magaalada markaan dhex joogno habeenkii 5 saac oo kaleeto, waxaad arkaysaa iyadoo dadku laamiga dhooman yihiin oo ay la-yihiin wax qaada oo ayada ah, sababtoo tahay jaam jira daraaddeed oo ay dad badani u baahan yihiin inay raacaan. Sababtoo tahay marka cidda sida tooska uga cabanaysa oo le habeenkii ma raaci karno, aniga maba arkinba caqabadaas iyadoo dad badani hadal haayaan, laakiin waa iska jiraan dad jecel mar kasta inay ka hadlaan waxyaalaha oo qof shaqaynaya ama horumar raadinaya waxyaala cuslaynaya, qof iska jecel inuu ku sheekeeyo waa jirta. Sababtoo tahayna dhalinyaradu ma ahan kuwo ayagu markaste bulshada ula tacaamula si maaragtay naxariis darra dhalinyarada mootobajaajka wada. Run ahaantii sida aan dareemayno waa wax oo waa qodob muhiim ah in la dul istaago lagana hadlo. Sidaan dareemayno waxay u baahan tahay waa barnaamij, sababtoo tahay markii wax la bilaabo process iyo heerar kala duwan uu maraa. Hadda weli waxaa noo socdo qorshihii loogu samayn lahaa lambarka iyo taargada iyo dhistanka si loo aqoonsado. Kaasi waxaan ku guuleysanay wejigii shaqogelinteeda inay magaalada ka shaqo gasho, laakiin hadda waxaan ku jirnaa oo process ahaan ku jira in loo sameeyo chassis number iyo taargo si mid ka mid ah oo ka dhaco dhacda ka dhacdo, si isla markii bulshada la joogtahay ay si fudud u dareento. Marka qorshahaasi qorshe waxaa waaye hadda processkiisu noo socdo. Taraafiga ka shaqeeyaahi everytan magaalada Cadaado wuu dhex taagan yahay. Maraan la kulanay madaxda ugu sarreysa taraafiga, waxay noo sheegeen inay awaamiirta ay saaraan inay si fiican u qaataan, sababtu markii uu firimbiga u yeeriyo kaleeto just isla markii bareeg ayuu qabtaa, wuxuuna u hogaansamaa meesha uu taraafigu ku amray inay marto. Waxaad dareemeysaahi ilaa hadda kiisaska inta badan dadku ay hadal hayaan oo bahashan ka yimaada ma ahan kiisas oo shil ay sababtay ku yimaada, laakiin waa kiisas waxaa jira dumar raaca mootobajaajta. Inta badanna waa dareemi kartaa magaalo weyn oo caasimada waxaa ka dhici kara dhalinyaradu inay iyagoon mootobajaaj wadan oo magaalada si kale u joogaahi in dumarka oo kaleeto faldambiyeed uu ka dhaco, sida aad dareemi karto. Sidaas ay tahay marka qof walbaahi wuxuu aad u taarget gareynaya markaas in mootobajaajtu ay fududeynayso, maadaama ay gabdhuhu iyada ay raacaan oo kaleeto oo habeenkii xaafadaha ay ku tagaan oo kaleeto. Saasay tahana ma ahan in mid taasi aan anagu hadda kiisas dhaba oo anagu aan aragnay ama iyadoo hadda maxkamadda ay xukunto oo qof mootobajaajkiisii asaga la xukumay ta barnaamijkaas ku kacay ma ana arkin, walow dadku aysan kala fahansanayn qofka asagoon ayada wadan faldambiyeedka gala iyo qofka asagoo ayada wata faldambiyeedka gala inay kala saaraan oo dareemaan oo ay caddeeyaan. Waxaa badan analysis ku sameyna taas, waxaana intii badan 85% 90% ku agdhow dadku inay faa'iido u keentay. Sababto taa anaga waxaan dareemeynaa xilligii magaaladan Cadaado laga aasaasayay mootobajaajta maysan ahayn magaalo oo la dhihi karo waa magaalo la xifaaltami karta magaalooyinka waaweyn. Sababtoo tahay just waxaad dareemeysaahi waxyaalaha lagu ogaado inay meeshaani tahay magaalo oo u dhiganta magaalooyinka shaqeeya ee leh hanka magaalo laguna arka inay yihiin caasimado waaweyn, waxaa ka mid ah inay leeyihiin gaadiidka dadweynaha oo ka dhex shaqeynaya. Waxaad kaloo dareemeysaahi waxaa ka dhiman oo aan rabnay inaan si fiican ugala sii hadalna maamulka degmada, laamigu magaalada Cadaado ma lahan rootadii oo u dhexaysay oo labada seed muujinaysay. Waxaad dareemeysaahi ma yaqaanaan dadka inta badan gaadiidka macal wata inta iska daysid mootada, qofku isla markii ma dareemayo seedka asaga uu leeyahay. Waxaad dareemaysaa asagoo seedka midigle inuu marayo seedka bidix, asagoo seedka bidixlana inuu marayo seedka midig. Waxaan rabnay inaan kala hadalno inay sameeyaan rinji cad ama marshabiyeed magaalada dhexdeeda muujinaya haddii qofku seedka asagoo ku jira seedkaas uu qalad ka galo si toosa dadkao dhan u wada arkayaan. Sababtoo tahay uusan hadhow ku doodin xaggaan marayay xaggaan marayay, inaysan war u noqon oo rinjiyo cad oo institutionkii iyo nidaamkii muujinaya. Maamulka degmada waa kala hadalnay, processkaasna waa wadaan, insha Allah xaggooda inu kasoo dhamaadana waa rajeynayna.
Inta badan dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka khibrad dheer uma leh wadida mootobajaajka, taas ayaana keentay inay shilal iyo sidoo kale ay falal amni darro lagu eedeeyo mootobajaajka.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo noogu kuurgalayna xaaladda mootobajaajka ee magaalada Cadaado intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamij. Anigoo Mahad Nuur Axmed ayaan la socodsiinayay. Tan iyo is aragti dambe, sidaasiyo nabadgelyo.